La yidhaahdo annagu maanan filaynin Al-Shabaab inay qabiil noqon doonto, annagu maanan dareensanayn inay Al-Shabaab qabiil tahay, annagu maanan ogeyn Al-Shabaab in ay qabiil tahay, lamaanan soconin. Laakiin maanta baraha bulshada dagaalka ka socdo, geemka socday, ciyaarta socotaan idiin sheegaya. Waddankanaga dib u xoreyn ba ayaa ka socoto, waa la dib u xoreyn baa lagu samaynayaa, Al-Shabaab baa laga saarayaa. Laakiin haddana mawduuc kalaa soo baxay, rag xildhibaane iyo rag baraha bulshada social media ku jiro ayaa game bay bilaabeen. Gamekan hadda ka hor buu shaqeeyey, dhegaysta. Welcome back, Ismaaciil saaxiib, soo dhawaada. Waa go'ay because of khadkaa iga dhegay. Maasha Allah. 2006 aad ii dhegaysta. Duqbilow saan buu hadli jiray, wallaahi been maa. 2006 maxaakiimta markay joogto, anoo intan ka yar yaan saan u dhawaaqi jirnay, yaana liid gareen jiray oo revolutionkaas inoo waday. Ma taqaannaa meel Paltalk-ga la dhaho oo kombyuutarka laga soo geli jiray? Kombyuutarka ayaa laga soo geli jiray Paltalk oo la hadlaayo, la qori, waxna waa sida Facebookan oo kaleeto ahaa, sida Facebookan hadda oo kaleeto ayuu ahaa. Adduunyadii way socotaa, jaraanjarba jaraanjar bay maraysaa, maalinba meel bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa Facebook Live. Okay, wakhtiga ayadee ee Paltalk-gaas ee la soo gelayey, qol waxaa jiray la dhihi jiray, nin walba iskama soo geli jiray, qolol baa la furi jiray. Qol waxaa jiray la dhihi jiray mawaaqimada iyo, ma garanaysaa, ee mujaahidiinta lagu taageeri jiray oo lagaga soo horjeeday ciidamadii wakhtigaa waddanka soo gelay. Markuu Allah ya raxma, Ilaaha u naxariisto, Ilaaha jannada hagee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu ah, waxaana liid garayn jiray oo guddoomiye noo ahaa. Haa, soo dhowaada, fadlan sii share garee, share taabo, sii gudbe. Waana Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa. Waan dagaalamaynaa, dowladdan waa la difaacayaa. Waxaa weeyaan revolutionka wakhtigaas iyo wakhtigan waa kala duwan yahay. Wakhtigaasi dadku sensitive bay ahaayeen, dadku xaaladdu nooc kale, xaalad kaleetaa jirta marka ayada way ka duwaneed xaaladda maanta jirta. Aad ii dhegaysta, maanta iyo maalinkaasi waa laba farqi oo weyn ba u dhexeeyo. 10 sano iyo dhowr iyo toban sano ayna ka soo wareegatay. Guddoomiye Tarsan xafidullah yaa mikrofoonka noo hayn jiray, na liidgarayn jiray, mawaaqimadaa nala odhan jiray, mawaaqimo yaa nala odhan jiray. Dhegaysta, Yurub, America, Africa, Asia, meel walbaan ka soo geli jirnay. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasan. Halka ayada yaan waxaan barabagaan dheen jirnay oon la dagaalami jirnay oon shacabka kicin jirnay oon dhihi jirnay: "Mawaaqimada xaggaa maraysaan? Guri baan saarannaha. Haye, taangiga muxuu samaynayaa? Kan muxuu samaynaya?" baan dhihi jirnay, mogta. Because Itoobiyaankaan nabceen, Itoobiyaankaan la dagaalamayna markaa ayada, moogtahay. Al-Shabaab wax la yidhaahda ma jirin, alqushuush wax la yidhaahdana ma jirin. Laakiin wakhtigaasi waxaa nagu taagnayd: waddankiinnii baa la qabsanayaa. Yaa qabsanaya? Waddanka dariskiinnaa qabsanayo. Laandheeryaalla haddaad soo kacdeen idinka, moogtahay. Tii baa rabtaan Facebooka inaad gelisaan oo maanta la yidhaahdo reer baa lagu soo duulayaa, reer baa la baabi'inayaa, reer baa la dili rabaa, reer baa ciidamo loo soo kaxaystay. Maya, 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 dhegaysta. Maanta ummadda caalamka ku nool iyo Soomaali Maxamedoo dhan hal arrin isla qirtay oo dagaal lagu qaadi, dagaal la rabo in lagu qaado ayaa jirto. Soo dhawaad, fadlan sii gudbeen. Waayo waa Al-Shabaab. Xaggey joogaan? Shabeelooyinkay joogaan. Xaggee joogaan? Jubbooyinkay joogaan. Xaggee joogaan? Gaday joogaan. Xaggey joogaan? Gobollada dhexay joogaan. Dagaal baa lagu qaadi rabaa. Ma aha qabiil, ma aha reer, ma aha jifo. Dhegaysta, ma aha jifo, ma aha qabiil, ma aha reer, ma ahana deegaanna maaha. Qolada afka duuban ee Al-Shabaab la yidhaahdo yaa dagaal lagu qaadi rabaa. Dhegaysta, baraha bulshada dagaal baa qarxi rabo, dagaalkaasoo la rabo dib u xoraynta dalka Soomaaliya lagu wado in lagu minjaxaawiyo. Aad ii dhegaysta, waa guruub yar oo is aruursado weeyaan. Maalin dhaweeta xildhibaanadii hadlayey, xildhibaanadii maalin dhaweeta hadlayay waad maqlayseen, way kala fikir duwanaayeen. 80% dowladda Soomaaliya ay taageerayeen, 20% ayaa waxay ka hadlayaan xataa ma yaqaanaan, waxa ay ka hadlayaan xataa ma yaqaanaan. Waa tii baarlamaanka ninka ku jiray ay dhahaan Cabdi Hebel Goodax la yidhaahdo, xafidullah, Ilaah xafido mudanahaas, Ilaahay ha xafido. Waa tuu dhahay waa in baaritaan lagu sameeyaa ragga warqadaha soo saxiixay ee ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo baxeen furunta, waa in la dabagalaa. Baarlamaanku waa sharci weeyaan, baarlamaanku xasaaniyad bay haystaan. Baarlamaanka sida Duqbilow iyo kuwa Facebooka ka hadloo kaleeto iskama dhihi karaan wax la fadhi kudirarka. Aad ii dhegaysta, isku soo dumarka taasi waan idiin tusaalaynaya. Afar qodob baan soo qoray. Waxaan rabaa afartaa qodob inaad fahantaan. Anigu qaabkan wax idiin fahansiiyana waad ogtiin. Awoodda madaxweynaha dalka Soomaaliya uu leeyahay.
Soo dhowaada fadlan, sii gudbiya, sii share gareeya. Iyo Al-Shabaab oo isu beddeshay qabiil, annaga umaana beddel, ayagaa isu beddelay, sababtoo ah hadalladooda iyo waxaan xukminaynaa difaaca Al-Shabaab la difaacayo ee la rabo Al-Shabaab ee dowladda dagaal ku qaadi rabta rabaan inay shacabka dhinac kale u gadiyaan ayaanu rabnaa inaan dadka fahansiino. Wiilka waa wiilkiinna weeyaan. Dhegaysta, minallaahi sirdoon baan ahay, minallaahi analyst baan ahay, minallaahi Ilaahay dartii baan waxaan u jeclaaday waddankayga u jeclaaday. Ma rabo qof laqdabaynaya waddankayga iyo ummaddayda laqdabaynaya, ma rabo. Dhegaysta marka, awoodda uu madaxweynaha naga leeyahay baan kor istaagaya. Marka baraha bulshada rag soo galeen, waxay yidhaahdeen xildhibaanaha fariisan rabo, xildhibaanadiiba meel intay ku shiri rabaan, waxay rabaan inay ka qaadaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Awooddaasi ma leeyihiin? Awooddaasi miyay leeyihiin? Hadday leeyihiin, qodobkee siinayo inay madaxweynaha kaga qaadi karaan xilka? Aad ii dhegaysta. Inay qolooyin baa soo galay Facebooka, dadkay niyad jabinayaan, waxay dhaheen xildhibaanaha meel ku shirayo, xildhibaanadaa shiraya waxay u shirayaanna waxaa weeyaan inay madaxweynahanaga Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka ka qaadaan ayay rabaan, oo ayagoo cuskanayo amni darradii ka dhacday dalka iyo qaraxyadii ka dhacay darteed ayaa xilka looga qaadi rabaa. Aad ii dhegaysta. Awooddaasi xildhibaan intuu meel iskugu tago, barbagaandhiiste intuu meel fariisto, uu madaxweynaha ummadda Soomaaliya uu xil kaga qaadi kara ma leeyahay? Jawaabba loo bahay taas, anaana idiin fasiri doono insha Allah. Okay, madaxweynahanaga dalka Soomaaliya, madaxweynayaashii horena ha ahaadaan, kan hadda joogan haada, awood ma leeyahay uu baarlamaanka xil kaga qaadi karo? Soo dhawaada fadlan, sii gudbay idinkoo maasan, sii share garee. Madaxweynahanaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood ma u leeyahay inuu baarlamaankan fiijin karo, uu kala diri kara? Awood ma u leeyahay? Idinkaa idin weydiinaya, bal soo jawaablo, waan idiin fasiray aniga. Okay, dhegayse marka, anaa kuu fasiray. Madaxweynaha dalka Soomaaliya awood buu wuxuu u leeyahay inuu kala diro baarlamaanka dalka Soomaaliya. Aad ii dhegayso. Awood dastuuri ah ayuu wuxuu u leeyahay baarlamaanka dalka Soomaaliya inuu kala diri karo, u dhihi karo orod carruurtiina iyo xaafadiina kala aada. Dastuurkanaga ayaa siinaya arrintaayada. Kuwa doqomada ah ee aanan siyaasaddan iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee ay dhigatay aana akhrin, ee qabiilka uu ka buuxo, ee in adeerkii wareysanayo, ee in adeerkii iyo reerkanaga afka ka dhawaajinaya, qabiil afka kaga dhawaajinayo, ee kuleh ree hebel baan ahay ku dhahayo, ee ummad intuu soo hor fariisto ku dhahayo ree hebel baan ahay, ree hebelna ma jecli, si cad kuu dhahayo. Macnaha Facebooka barbagaandhiya been iyo hadduu faafiyo, miyay dhici kartaa arrintaa? Maya, ma dhici karto. Laakiin annaga xaqiiqda kuweenno akhrinay, wax akhrino, ma garanaysaa? Dastuurka Soomaaliya guriganaga noo yaalla, qodob qodob iyo macnaha farqa farqa siduu u kala baxo dhanna kuu sheegi karno, kuu akhri karno. Baarlamaanka Soomaaliya haddii shaqada loogu fadla soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan. Cadowgu barbaganduu soo wadaa, dhegaysta. Al-Shabaab baa reer loo bedeli rabaa. Wallaahi oo bilah talla beenna maa. Alreadyna way bilaabatay, already way bilaabatay. Shirar hoosaa la galay, Facebookaa lagu dagaalami rabaa. Dagaalka Al-Shabaab la rabo inay dowladda ku qaadaa la rabaa in la fashiliyo. Aad ii dhegaysta, wallaahi been maa. Dowladda Al-Shabaab dagaalkay rabta inay ku qaaddo yaa la rabaa reer in loo bedelo, reer qabiil in loo beddelaa la rabaa. Dhegaysta, qabiil baa la rabaa in loo bedelo oo la dhaho Shabeelooyinka iyo Jubbooyinka iyo, ma garanaysaa, gobollada dhexe iyo Gado reeraa lagu duuli rabaa, reero ayaa lagu duuli rabaa in barabagaandho la geliyo. Tii anigaas aniga iyo guddoomiye Tarsan iyo gruubkii muwaaqibada ee London iyo Sweden aan joognay ee Baaltooga hadda ka hor annagu aan Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankii Itoobiyaanka aan kula dagaalanay, tiiyoo kale la rabaa in Facebooka maanta laga bila. Miyay soconaysaa? Maya. Maanta ani muxaafad baan ahay, dowladdii baan aaminsanahay. Guddoomiye Tarsan dowladdii buu aaminsan yahay. Dhegaysta, Ummaddii Soomaaliyeed baan aaminsannahay, waddankanaga inuu hagaagaan aaminsannahay. Aad ii dhegayso, aad ii dhegaysta. Aniga qodobka awoodda madaxweynaha halkaasa kaga baxaya. Madaxweynaha baarlamaanka awood uma laha ee madaxweynaha annaga xil kaga qaadi karaan, awood deg deg eh iyo sida hadda Facebooka wax looga sheegayo. Aad ii dhegaysta. Baarlamaanka Soomaaliya sida fadla soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Sida hadda Facebooka wax looga sheegayo ee kuwa ee beenta isu sheego ee iskugu beer laxaawsanayaan, haddee beentu hal lug bellad moogta, ee beenta isu sheega iskugu beer laxaawsanayaan, way isu jiibinayaan moogtahay, way isu jiibinayaan, bluega istusayaan, like bay isu saarayaan, way isu share gareynayaan. Ma dhegaysta, aadii dhegaysta. Kuwa beenta jecel way isu share gareynayaan, blue bay isu saarayaan, like bay isu saarayaan, way isu camirayaan moogtahay. Laakiin waxaan xaqiiq iyo darbi iyo buug baa yaalla iyo akhris ayaa jira. Dhegaysta, anina hore baa idinku sheegay, inta wanaagga jecel ayaa soo hari doonta, ummadda Soomaaliyeedna hor istaagi doonta. Uu ka mid yahay waddaniga Soomaaliyeed, halyeega Soomaaliya uu ka mid yahay, yaa ummadda u soo hari doono. Aawe ha socota Facebooka amayn waxaa doonta ku faan, hal hal baa loo cunayaa. Waa idiin sheegay, tusaale yar baa idiin soo qadaa. Nin baraha bulshada aan isla soo gelaynay, waan u soo noqonaya qodobka. Nin aan baraha bulshada isla soo geli jirnay oo aad aniga ii cayn jiray baa jira moogtahay. Wuxuu joogay magaalada Hargeysa, wuxuu kas good morning, waa islaamiya, fadlan soo dhawaada siisa. Wuxuu joogay Sacuudigu jooga, wuu ka soo tagay, Hargeysuu yimid. Janan Ogaan lahaa, Duqbilow, qabiil ma tihid, saan baa tahay, noocan baa tahay, cay iyo barbagaandho iyo ma garanaysaa waxaan loo joogin. Hal maalin baan loo warnay, waxaaga qodobee baan ku yidhi, waxaaga qodobee oo hagaaji, oo waxaaga intaad qodobaysid macnaha dood la imow, xataa anaa kula doodaya ku yidhi moogta. Gabdhihii Soomaaliyeed buu caynaya, hooyo Soomaaliyeed buu caynaya, gabar Soomaaliyeed buu caynayaa, walaal Soomaaliyeed buu caynayaa. War wax macnaha cid uu rabay iyo cid uu cuseeyey ma leh. Hadda maanta marka maxaan idinku yidhi anigu markaan hadda campaignkan dowladda ku jira, inta wanaagga jecele dadka farxadda u sheegto ee waddankooda iyo dhulkooda jecel ayaa soo hari doonta. Soo idinkumani fadlan soo dhawaa, sii gudbida. Ninkii asaga ahaa xabsi baa loo diray. Janan Ooge, waa ka xumaa saaxiibkay, kuma faraxsana xabsigaaga Janan Ooge oo Somaliland difaacaya. Aniga ani Maraykan baan joogaa, adig dhegayso. Ahaf wax la dhaho qodob waxaa jiro 10 amendmentiga anigaan haysto, qodobo 10-ka qodobe qori baan qaadan karaa, qoryo xabad baan soo gadan karaa oon haysan karaa. Dhegayso, waxaan haystaa qodob kale oo diinta aad rabtid ku aaminayso, diinta Islaamka ku aaminsanahay oon ku duulinayaa jirto. Dhegayso, oon kaga hadli karo. Qodob kaloo waxaa jira aan haysto oo la dhaho freedom of speech. Trump baan ku tufayaa isaga iyo diinta hooyadiiba, ma garanaysa? Madaxweyne Trump yaan ku tufayaa intaan gurigiisa hortagaan leeyahay, tug tug dhalaa tahay baan leeyahay, ma garata? Qodobkaasaani ii fasaxay because muwaadin Amerikaan baan ahay. Marka walaal macaana, adoo Hargeysa joogo yay bahashi kaa hoos baxday, maxkamadihii iyo howlihii baad gashay, waxaa weeyaan dhulkay kula gashay, hal sanoo xarig baa lagu diray. Waa ka xumaa, ahoob in lagu soo daayo, muwaadin Soomaaliyeed bad. Maalinka lagu soo daayo, maalinka lagu soo daayo ee xabsigaa lagaa soo daayo, waa inaa Xamar u carartaa ama Kismaayo. Anaa ku soo dhaweynayo, maasha Allah. Xamar waa inaa aaddaa ama Kismaayo aaddaa. Wakukaa maanta carwakaa ha laguu doodo. Cabdiweli Muuse Coldoon yarkii dhahay waa loo dooday, anaa u doodi jira xataa. Isku soo duubkaasi waa qodob. Marka barbagandada marka Facebooka dagaalka hadda bilaabad, fadlan soo dhowaanta, wanaagga jecel sii share gareyda ku maasho. Waxaa la isku ballansaday oo la rabaa in la fashiliyo oo la rabaa in qabiil loo bedelo dagaalka la rabo Al-Shabaab in lagu qaado. Aad ii dhegeysta. Laakiin waan xirxiraynaa, laakiin waan dacweynaynaa, laakiin af Soomaali waan ka badin doonnaa iyo Facebook iyo liveka waan ka badin doonnaa. Ee aad ii dhegaysta. Madaalayaashan calanka Soomaaliyeed u soo kacay, madaalayaashan ciidda Soomaaliyeed u soo kacay ma daali doonaan. Beenna ummadda lagama dhaadhicin karo. Aad ii dhegaysta. Suuqa hadda waxa la soo geliyey ciidamo Etoobiyaan baa Afgooye soo galay, ciidamo Etoobiyaan baa Shabeelooyinka soo galay. Jihaadka hadduu xaq yahay ha la kaco, ha la dagaalamo, ha la ordo. Itoobiyaanka AMISOM bay ka mid ahaayeen, wayna joogaan gobollada dhexey joogaan, waxay joogaan Soomaaliya gobolladeeda dhan iyo meel walbeeto Al-Shabaab lagula dagaalamay joogaan.
Ciidamadii Kenya joogo, ciidamadii Burundi baa joogo, ciidamadii Ugandaa joogo, ciidamadii maxaa joogo, Sierra Leone baa joogo, booliskii ka socda AMISOM Nigeriyaankaa joogo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Soo dhawaada, fadlan sii sheergarida kumar. Way isu barabagaandheynayaan, way isu barabagaandheynayaan, hoostaa laga wada xiriiray. Laakiin dagaalkani waa ka raynaynaa. Ballan baana ku qaaday arrinta inaan ka rayno, inaan Al-Shabaab soo ciribtirno, baabi'inno, rafaadinno, dhammayno, waddankana uu xor noqdan ballan ku qaadno. Facebook hadda maxaa lagu tashaday marka? In ummadda wanaagga jecel ee fiicnaanta jecel ee Soomaaliyeed khalkhal la geliyo. Sidee khalkhal loo gelinayaa? In Facebooka la soo galo, la yidhaahdo ummadda la beer la xabsado oo la yidhaahdo muxuu ahaa qolooyinkii Etoobiya soo galay, waa sidii waa 2006kii oo kaleeto, mawaaqimada ha kacdo, ee mujaahidka ha baxo, Al-Shabaab ha la taageero. Barbagandadaasaa socota. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, aad ii dhegaysta. Wax qabiiloo dagaal lagu qaadi rabo male, laakiin rag baa raba inay beddelaan. Xildhibaanada ku jiro, rag baraha bulshada ku jiro, laakiin aniga haddaan ka naxinayaaye aad ii dhegaysto. Warbixinta aan u haayo dhulkay la gelaysaaye aad ii dhegaysto, aad ii dhegaysto. Waddankanaga Soomaaliya, ciidamadannada dalka Soomaaliya iyo halyeeyada ahee har iyo habeen inoo taagan inayna difaacaan. Dhegaysta, ciidamadannada Soomaaliyeed ee har iyo habeen inoo taagaan inayna difaacaan, adeer, caalamkaa maanta taageersan, hubka u casriyaysnaana waa loo geey. Qabiilow down, qabiilow down, kii qabiil dadku kacsanayo down, qabiilow down. Aad ii dhegayso marka. Wax Etoobiyaan la dhaho iyo wax Burundiis la dhaho iyo wax Kenyaan la dhaho ma jiro, wax qabiil la dhahana ma jiro. Hadallada marka sidan u dhiga Jenaraal Indha Cadde dowladdu ka tirsan yahay, laakiin campaignka labada Duqbulow fashilinaya. Groupka hadda isaarursaday ee dowladdanada dagaalkay qaadi rabto ee rabto inay ku qaaddo qolooyinka Al-Shabaabka, dhinaca la raba in loo bedelaan idiin sheega. Dhegeysta, Shabeellooyinkan ciidamo waxaa joogo ilaa dhowr boqol gaarayso oo ka amar qaato Jenaraal Indha Cadde. Aad ii dhegeysta. Laakiin Indha Cadde waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliya ka tirsan, garab taagan, aaminsanayn groupkan rabo inay bahasha qabiil u beddelaan. Madaxweynaha Galmudug Mudane Xayf Xafidullah dowladda way wada hadleen, wayna heshiiyeen. Aad ii dhegeysta, waa scandal weeyaan. Laakiin groupkan Facebook yararka isku aruursaday ee rabo inay qabaa'ilada Soomaaliyeed isku diraan, dowladdii iyo qabiil ay ka dhigaan ay rabaan, waan fashilinaynaa. Sharciga hadda baarlamaanka hor yaarana waan u sheegaya. Aad ii dhegeysta. Waxaa marka laga dhigayaa in Al-Shabaab laga dhiga la rabo ciidamadan dowladda ka tirsan ee sida hoose uga maarqaata Jenaraal Indha Cadde ee Shabeellooyinka joogo, yaa waxaa la rabaa in lagu beer laxaawsado qabiil ahaan, baraha bulshada laga faafiyo oo la yidhaahdo ciidamadan soo socdo wax Al-Shabaab uma socdaane, ciidamada Shabeellooyinka joogo ee Jenaraal Indha Cadde ka amar qaato yaa la rabaa in hubka laga dhigo. Aaday dhegaysto, hubka in laga dhigo ayay rabaan. Waa qaabka wax loo campaign garaynaya, qofku wax fahmayo dhanna way fahmayaan. Aaday dhegaysto. Laakiin dowladdanada taa kuma wajahna oo raggan waaba rag dowladda ka tirsanoo ciidamada federaalka Soomaaliya ka tirsan oo loo aqoonsan yahay. Haddii dib u habeen iyo tababar cusub loo furayana gooni weeyaan. Laakiin dowladdanada waxay dagaalka iyo duulaanka ku tahay waa qolada indhaha duuban ee Al-Shabaab. Marka maanta kuwa raba inay ciidamadii dowladda ka dhigaan qabiil, kana dhigaan Al-Shabaab, kana dhaadhiciyaan bulshada Soomaaliyeed in ciidamadan AMISOM ee la xoojinayo, ila madaxweynaha naga sababtuu u tagay Uganda iyo waddamada Jabuuti uu u wareegaya in la xoojiyo ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya joogo, in la dardargeliyo, dagaalkana galaan, lasoo baabi'iyo Al-Shabaab bal rabe. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Laakiin qoladan Facebooka campaign ka wada Duqbulow waa idinka horreeya, wax badanna wuu ogyahay. Qolada xildhibaanada xagga iska joogto ee ayagana barbagaandada ciidamadii baa soo baxay, soo bax, waa baaq weeyaan. Ciidamadan hadday tababar haystaana tababarkooda haysana, hadday tababar haysanina tababarkooda dib tababar loogu celina. Laakiin adiga maskaxdaada waxa iska dhaadhicisay aan kuu sheegaya, rabka dadka inaad ku kiciseer inaad tiraahdo ciidamada Jenaraal Indhacadde Ka amar qaadanaya shabeelooyinka joogay ee ma garanaysaaye yaa ciidamadan markaa AMISOMti ciidamada federaalka ee xasili macnaha dalka inay xasiliyaan la rabo la soo geliyo, kuwaasaa power weynaayo. Maya, kuwaa power ma weynaya, anaa kaa dhaadhicinayo, power ma weynaayaan, powerkoodu way haysanayaan. Ciidamada federaalka midi qabiil ma matalaan, taasi waa gooni weeyaan. Aad ii dhegeyso. Laakiin haddaad u beddeshid adiga maanta intaad Facebooka soo fariisatid, waa sidii 2006 kii oo kalete, kaca oo kaca oo kaca oo qabiil baa lagu soo socdaa, kaca oo kaca, Etoobiya la soo kaxaystee kaca, oo AMISOM baa soo socotee kaca, oo waana la baabi'in rabaaye kaca. Beenaalaa tahay, danaa kuu sheegay, adaana fashil dhex joogo. Duqbilowna wuu furfuraa, intuu kiyaabiya bool uu qaato ayuu furfurayaa wax walbeeto. Aad ii dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab baa baabi'isay. Fadlan soo dhawaada, sii share garay idinku. Ummadda Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey waa Al-Shabaab. Qabiil ma baabi'in, reer ma baabi'in, cid ma dilin, reer macnaha duulaan lagu yahayna ma jirto. Waxa duulaanka dowladdannada ay ku tahay Soomaaliyeedna waxaa weeyaan waa Al-Shabaab weeyaan. Markaad maanta intaad baraha bulshada iyo qoraallo soo qortid, adoo mas-uule ama xildhibaane ama caadi shacabe aad soo qorto oo tidhaahd reer baa lagu soo socdaayey, Al-Shabaab baa macnaha looma socdo, reer baa loo socdaaya, taa macnaheeda caalamkii picturekiisii waxaad tusaysaa in macnaha adigu ciddan aad u danaaninaysid, ciddan adigu aad u danaaninaysid eed ummadda rabto inaad u kicisid, inaad sawir siisid inay Al-Shabaab yihiin, sawir inaad ummadda siisid inay Al-Shabaab yihiin. Laakiin anigu waa diiday. Reerka u hadlaysid Al-Shabaab miyay yihiin, Duqbilow? Maya, ma aha. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, lama kicin karo, laakiin in mucaarada way jirtaa. Fadlan soo dhawaada, sii share gareeya idinka misan. Cid mucaarada way jirtaa, mucaaradnimadoodana ku ekaana, laakiin gameka meesha la raba Facebook in laga qarxiyaan idiin sii qarxinay aniga. Beerlaxawsiga lagu raadinaya, dhaqaalaa lagu aruurinaya, sharar baa London ka dhici doono, sharar baa Minneapolis ka dhici doono. Aad ii dhegaysta Soomaaliya. Qabiil Soomaaliyeed baa la kicin rabaa oo la rabaa in la dhaho Al-Shabaab looma socda, qabiilkan baa loo socdaa. Kadibna markaa reerkaasi laga dhiga Al-Shabaab. Aniguna waa diiday arrintaa iyada. Isku soo duub marka. AMISOM inay Soomaaliya joogto ma wax cusubba? Maya. AMISOM inay Soomaaliya ka dagaal gasho ma wax maanta bilaabanayaa? Maya. AMISOM inay maanta Al-Shabaab la dagaalanto ma wax Soomaalida ku cusubba? Maya. Way jijifeen, lacag bay qaadanayeen, way hurdeen. Hurdadii baan ka kicinaynaa. We need to work inaan kicinno ay kacaan oo qoryahooda qaataan, waddanka la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo. Adi kaale marka dhinaca kale ka soo wareego, waxaad ka dhigtaa in reer loo socdo oo hubka laga dhigi raba ka dhig. Ila reerku dowladdu ka mid yahay, ila reerku dowladdu ka tirsan yahay, ila reerku waa maamulka Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya ka mid yihiin. Aad ii dhegaysta. Laakiin campaignkan waa fashilinaynaa. Campaignka sidan u dhici rabaa, aad ii dhegaysta. Soo dhawaada, fadlan sii sheergay. Campaignka sidan u dhici rabaa, sida tan road mapkana u dhisan yahay campaignka. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Road mapka afar gees weeyaan. Raggaan ogahay waxay rabaan qabiil Soomaaliyeed in la kiciyo sidii 2006 2006 wixii dhacay oo kaleeto inuu dib u dhacaa la rabaa. Suu u dhacayaa marka 2006 Paltalk meel la dhahaa dadka laga qarash garayn jiray. Waxaa la rabaa 2017 in Facebooka laga qarash gareeyo, dab iyo baasiin lagu shubo. Ummadda Afrika ama Soomaaliya joogto qaarkood waxaa laga yaabaa si khaldanna wax u fahmaan, in la yidhaahdo beel hebel baa loo soo socdaa, ciidamada Etoobiya la soo kaxaystay, dhegaysta, idinkaana la baabi'in rabaa, wiilashiinna ciidamada na hubkaa laga dhigi rabaa, kaca oo kii baadiyaha ku jiray iyo kii duurka joogay iyo kii qurbaha joogay inay lacag diraan. Aadii dhegaysta, aadii dhegaysta. Kii duurka joogayna qori soo qaato, kii dibadda joogay sidii 2006kan samaynayna $20 aan aruurin, in lacagta la soo aruuriyo oo lacagta loo diro Soomaaliya, lacagta Soomaaliya loo diro, excuse laga dhigto Etoobiya yaa lala dagaalamaya, Etoobiya oo reer la dagaalamayso. Waxba kama jiraan, waxba arrintaa iyadee kama jiraan. Aad ii dhegaysta. Laakiin kii ku kacow, kii ku kacow, ama qurba joog ama gudaha joog, sharciga yaalaan maanta kuu sheegaya baarlamaanka hor yaalo Ee Sadiiq Warfaa hordhiciisa, Xildhibaan Sadiiq Warfaa uu hordhiciisa inoo sii sheegay, sharciga la dagaalanka argagixisada oo caalamka la jaan qaadaya ayaa miiska saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shaqaynaynin mawaaqimo iyo kacaya guryaha darbiyadooda fuula oo reebel kelibaa loo socdaayee jihaadka gala oo dagaalama oo jihaad weeyaan ah lagu jihaatama la leeyahay, ma shaqaynaysa. Aadii dhegaysta, sharciga la dagaalanka argagixisada oo America ay proof garaynayso oo European Union ay proof garaynayaan oo waddamada dariska proof garaynayaan ayaa miiska baarlamaanka dalka Soomaaliya saaran. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Sharciga la dagaalanka argagixisada yaa baarlamaankanaga miiskiisa saaran, dhowaanna waa la ansixin doonaa. Sharcigaasi wuxuu awoodo siinayaa gudo iyo dibadba, gudo iyo dibad, sida Maraykanka iyo Yurub oo kaleeto ay hay-adahooda amniga u haystaan awooddaasi, yuu awood siinayaa ciidamada nabadgelyada ee dalka Soomaaliya, yuu power siinayaa inay intay America imaadaan, in United States of America intay imaadaan, inay ka qabsadaan qofkay rabaan, maxkamadna la fuulaan, dalka Soomaaliya kula fuulaan. Adeer, aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Haddaad u malaynaysid inay 2006 iyo 2017 ee isku mid yihiin, haddaad u malaynaysid, if you think in 2006 anaa raacsanaa Itoobiyaanka iyo waddankanaga in la soo weeraro, ma rabin markaa ayada mawaaqimada anigu waa taageersanaa, aad baan u taageersanaa. Aad ii dhegayso, Soomaali oo dhan baa qarash ku bixinaysa, Soomaali oo dhan ayaa qarash ku bixinaysa mawaaqimada warka ayada ee la dagaalamayna Etoobiya waddankanaga si khaldan ku soo gashay. Laakiin AMISOM si sharcigay ku joogtaa waddankanaga maanta. AMISOM si sharci ayay ku joogtaa maanta. In lagu jihaado oo qabiil loo kiciyo marnaba ma dhacayso. Aad ii dhegayso, marnaba ma dhacayso. Sharciganna dowladda way kula dagaalami doontaa. Sadiiq Warfaana dhegaysta videogiisa xildhibaanada maalinta laga hadlay. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, laandheeraha laandheeru dhalay, sharciga ay soo proposal gareeyeen ee baarlamaanka dalka Soomaaliya yaalo, taga akhriya, weediya, dabagalna ku sameeya. Waa sharciga la dagaalanka argagixisada. Salaan sare, Maxamed Faarax, waan salaamaya. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya si cadowga ummadda Soomaaliyeed bal runta u ogaada barobagandada Facebooka cidday ka badinayaan hallaarka markaa yade. Aad baan idiin salaamay meel walba joogteen. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan meel walbata caalam ka joogtaan. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis mucuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn Xasan Goro saaxiibkiis Qarashoo dariskiis ku dhowlaa. Facebooka laysku ballansaday hal qabiile iyo dhowr qabiil oo israacayso. Beenna ma arrintan iga qora. Maalimaha soo socdo, maalimaha soo socdo dhan, maalimaha soo socdo oo dhan Facebookayna qabsan doonaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan jihaad. Laakiin fiidiyoyada ayaga yaa loo isticmaali doonaa. Aad ii dhegaysta, fiidiyoyada ay duubaan oo ay duubaan ee baraha bulshada soo dhigaan yaa loo isticmaali doonaaye. Aad ii dhegaysta. Maasha Allah, Sheekh Maxamed Xishooy. Dad badan baa weydiiyey, Duqbilow, bidixda maxaad ugu cabays? Kaamirada markii la soo jeediyo bidixdayda waa tanaa. Kaamirada markii la soo jeediyo waa mirror reflection weeyaan, midigtayda weeyaan. Marka ka raali noqda, kuwa badan baa weydiin doon, Duqbilow, bidixda maxaa wax ugu cabtaa bay dhahan. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasan meel walbatoo caalam ka joogtaan. Annagu madaalayaal baan nahay. Anigu dowladdan iyo ummadda Soomaaliyeed waan la dhimanayaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, hadda ka horna waan idiin sheegay, dowladdan iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed Duqbilow wuu la dhimanayaa. Qab Al-Shabaab markii xabadda aniga u dhufatoo la dhinto oy dowladdannada baabi'iso, waa wada dhimanay. Markaa waxaa doonta, laakiin inta aan nool nahay, inta aan nool nahay, neeftu nagu jirto oo neeftu na leedahay, wallaahi inaad habeen iyo maalin naga reynay mana daalayna. Aad ii dhegaysto, dadkaa la rabaa maanta lagu kiciyo. Waan ogahay moogta meesha loo socda, ogahay. Etoobiyaa soo gashayey, Etoobiyaa soo gashayey, Etoobiyaan dagaal ku qaadeenayey, ina kiciyaay hadduu jihaadka xaq yahayey. Maha Salaadna wuxuu yidhi ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waa ka soo baxeen furunta, waa ka soo baxeen furunta, waa ka soo baxeen furunta oo kuley. Aad iyo aad miyay shaqaynaysaa marka? Miyay hee shaqaynaysaa? Maya, ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasan meel walbeeto caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Marka idinkaani laga raba marka inaad noo caddaysaan Al-Shabaab inay reer tahay oo reer qarsoona ahayd. Idinkaani laga rabaa markaa israacdaan baan sugaynaa annagu. Kolle hadda ku dhawaaqdeena kuwiinnii ma garanaysaaye barbagandada iyo beentooda waa ku dhawaaqeene, bal aan sugna. Marka hal arrin baan idiin sheegaya. Marka maalin dhaweyta dhacday, dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxaani in wax la qarqariyo, been laysu sheeg sheego, laysu dhudhuunto, ma garanaysaa, waxyaaba badan la xiriiriyo ayay barato. Anigu Duqbilow ahaan miyaan aaminsanahay Al-Shabaab inay qabiil tahay? Maya, ma aaminsan. Anoo Duqbilow Kabloo Faarax walaalkiisa iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed miyaanu aaminsannahay inay Al-Shabaab qabiil ay tahay? Idinkaa idin weydiina. Maya, ma aaminsanin, wallahi inaan aaminsanayn. Anigu iyo idinku Al-Shabaab inay qabiil tahay miyaad aaminsantihiin? Maya. Laakiin hadallada baxayo iyo ragga Al-Shabaab difaacayo iyo bahasha siday u dhigayaanoo waa qabiil baa loo socdaa lagu leeyahay. War qabiilkani muxuu what kind of power he have it oo la rabaa in loo baabi'iyo? War this qabiil muxuu yahay? Powerka uu haysto ee dowladdu ay u weeraraysa muxuu yahay? We don't know, annaga ma naqaan. Laakiin markaan intelligenceka maskaxdan ka shaqaysiino, dhaqdhaqaajinno, xoqonno oon dhahno war raggani, war dadkani, xildhibaankoodii iyo wasiirkoodii iyo ma garanaysaaye, maxaa khaldan, what is going on, aan isweydiinno, waxaa soo baxayso war Al-Shabaabtuba inay reer tahayba, Al-Shabaabtuba inay qabiil ay tahay oo reer tahay, oo waxaan Al-Shabaabtu reer ay haystaan oo dhab bay ku dhegan yihiin oo Al-Shabaab been la taabtay aysan ogoleen. Waa hal reera keliya. Maba cabsanayaan, mana baqayaan, mana dhuumanayaan. Aadi dheges, Al-Shabaabtii baaba reer baa celcelinaya. Dowladdii maalinood muxuu u fashilmayay shirkii madaxweynaha? Xildhibaanada saydiin anaa idiin qarxinaya, dhegeysta. Raggii fashiliyey waan ognahay. Maha Salaad buu ahaa, wuxuu ahaayoo kaleeto Fiqi buu ahaa. Maxay u fashiliyeen? Maxaa loo fashiliye, loo barabagandeeyey? Kuwii baalkii muxuu ahaaye caadaqaatayaasha maxay u fashiliyeen? Maxaa layska dhaadhiciyey oo laisku qanciyo hoteelka marka laiskugu tagay laga wada hadlay? Ma taqaanin, way duuban tahay. Wax macnaha Duqbilow barabagaando ka sameynaa ma saaxiibkay mid baraha bulshada soo galaa wuxuu yidhi ree hebel baa meel fariistayo, ree hebel baa hotel iskugu tagoo way shireenoo waxay ku shireen in haddii Farmaajo uu yimaado baarlamaanka dalka Soomaaliya uu hor yimaado oo martial law la geliyo dalkan, in reer hebel ay bannaanka u bixi doonaan, reer hebelna dagaal ku qaadi doonaan madaxtooyada iyo wax dowladda la dhaho. Reer hebel oo dhan baa hal reer baa meel fadhiisto. Waxay isku qanciyeen oo barbagaandho iyo qayli loo geliyey in haddii martial law la geliyo Marka nabad noqon doonto, Marko nabad noqon doonto, Marka nabad noqon doonto, Marka barwaaqo noqon doonto yaa la iska dhaadhiciyey. Dhegaysa. Haye, sidee baan dowlad ku noqonnaa marka? Sidee baan dowlad ku noqonnaa? Markaad rabtid inay Marka olosho, markaad rabtid inuu Shabeello ololo, markaad rabtid inaa Al-Shabaab macnaha markii la dilaba waa ree hebel aad tidhaahda, sideen waddan ku noqonnaa marka? Sideed ummad walaale ah aan ku noqonnaa? Sideen ummad wada dhalatay ku noqonnaa? Adaan ku weydiinayaa, ilaan meelaa u socotay aniga kuma aqaanee. Meelaa u socotid anigu kuma aqaanee. Sidee baan walaalo ku noqonnaa? Sidee baan ehel ku noqonnaa? Sidee baan dowladdannada iyo caalamkan aan ugula jaan qaadnaa? Adaan ku weydiinaya. Fadlan soo dhawaa, sii shirkareey. Hotel baa la fariistay, waa la barabagandheeyey, waxaa laysku qanciyey haddii martial law waddankaa la geliyo, Indha Caddiyo ciidankiisa macnaha meelahan Bariiri iyo eriyadan iyo markuu joogo cid ma garanaysaaye bal talo loo keeniyo, talo fiican loo keeniyo yaa laysku qanciyo. Barbaganda la geliyey, ma imaan karo, cadowgiisa nagama faa'iidaysanayo. Marka War cadowgiisoo inagama faa'iidaysanay. Marka adigu laba qori oo aaka eh aad la wareegayso, dowladdii hadda waxay la soo degtay hubkii NATO ugu casrisanaa adduunyadan. Halka mir ee xabadda eh, halka mir ee xabadda qoryaha maanta dowladda Soomaaliya loo keenay, askariba askari ma tahay looma dhiibay, askariba askarigu ka dhacaysan yahay yaa gacanta loo geliya. Halkii mir, halka xabe ee mirte, shan shan Al-Shabaab bay dilaysaa, hadday qabiil tahay, haddaysan qabiil lahayn. Aad dhegeyso, halka mir eh ee xabadda rasaaste shan nin bay ka dhex baxaysa, dhac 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 ay dilaysaa. Xabad badan babababa laga sii hasha xabee maarta ee qoryaha maanta dowladda Soomaaliya loo keenay, shan nin bay ka dhex baxaysaa, feerihiisa iyo hilibkiisa iyo dhinac kale uga gudbaysa. Aad ii dhegeyso, adduunkaa dowladdan qarash garaynaya, adduunkaa taageersan, libaaxyadan baa taageersan. Aad ii dhegeysa, madaxweynihii waa la barabagaandheeyey, waana shirki ugu muhiimsanaa ee ma garanaysaa ee dhegaysta. Maraykanka markii uu qarxay 9/11 ay dhacday ee dabaqyadii dhadheeraa la qarxiyey, madaxweyne Bush golaha baarlamaanka, golaha senatarku iskugu yeedhay, speech buu ka jeeday. Wuxuu yidhi: eeda aniga inay raacdid iyo eeda inaa aniga argixisada kugu daro. Aad ii dhegeysta, madaxweynaha anaga tal rabay inuu khudbadda laga rabay inuu jeediyo taaseed. Aad ii dhegeysta, war qabiilkaan ka baxan. Al-Shabaab qabiil mehe, Al-Shabaab maanta qabiil mehe, ka daa qabiilkan Al-Shabaab ha ka dhigin, adaa ka dhigaye, adaa ka dhigaye, ha ka dhigin Al-Shabaab. Aad ii dhegayso, Al-Shabaab qabiil mehe, adaa ka dhigaye, ha ka dhigin qabiil. Aad ii dhegayso, ka daa. Argagixisa weeyaan Al-Shabaab, waynu la dagaalamaynaa, inaan baabi'inaan rabnaa, inaan caasimadannada qarax dambe u dhaca ma rabno. Wargaari walba oo qarxiya caasimadda dalka Soomaaliya Shabeellow ka imaanaya, maxaa khaldan? Gaari walba oo qarxinayo iyo qarax walba fiiriya. Caasimadda dalka Soomaaliya ciidamada xasalinta yaa loo sameeyey. Magaalada Muqdisho inta badan qoryo aasan ma ogi, inta badan hubkii waa laga aruuriyey. Aad ii dhegaysta, anaa iskandalkan idiin qarxinaya, wax la qariya qurunba ku jirmo. Halayar markii go'aanka lagu dhawaaqay, dowladda ku dhawaaqday, hub baa lala cararo, Shabeellooyinka lala galay aad u fara badan. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, hub baa magaalada caasimadda lagala cararay, gaariyaa la saartay, wow, Shabeellooyinka lala galay. Aad ii dhegaysta, wixii kale caasimadda yaalana waa lasoo wada aruuray. Dowladdu hadda waxay ku wajahan tahay Shabeellooyinkan Al-Shabaab laga xoreeyo. Qolooyinkii laba qolaan lena, Shabaab iyo Shabaabuu. Qolooyinkii Shabaabuu ma rabaan Shabeellooyinkan dagaal lagu qaado, Al-Shabaab lasoo baabiyo. Siyaasaddaba waxay u malaynayaan iyo dad in lagu fashilay inuu qarax ka dhaco caasimad. War hooyaa naga dhimanayso, aabbaa inaga dhimanaya, wiil baa naga dhimanaya. Hadal macnaha mucaarad hadla noqo, mucaarad afka ka gacanta ka hadla ha noqon. Marka dowladdu iyo beesha caalamku meesha u socoto way taqaanaa, waa Shabeellooyinka. Waa hubkii Muqdisho yaalo dhan baa lala baxay oo faraha badnaa ee tiknikada diyaaradaha lagu soo rogo, qasharada qarxaya weyaan, Shabeellooyinka yaalaan. Waa loo socdaa xaggaasaa la rabaa in lasoo aruuriyo, Al-Shabaabna la baabiyo, hubkaana la gubo, gacanta khaldanna laga saaraa la rabaa. Shabaabuu ma rabo. Marka anuu Facebook igula dagaalamaya, baarlamaankii igula dagaalamaya, meelo badan buu la joogaa, wuu la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay marka waa siduu hadalka u dhigaya, dhegaysta, Shabaabuu reer baa loo socdaa, waa inaad jahaadaan, waa inaad dagaalantaan, waa inaad qaaraanka aruurisaan, waa inaad dhulkiina difaacdaan, waa inaad shacabkiina difaacdaan. Shabaabuu dhan taas isku dhaarsadeen. Aad ii dhegaysta, Shabaab marka hal qabiila keliya ma aha. Shabaab ajnabi iyo qabailada Soomaaliyeed, qabiil walba intaa ku jirta. Halays raacda diidaya, halays raamsadeer. Dowladda Soomaaliya dagaalkan way qaadaysaa. Speechka madaxweynaha u diideen ee martial lawga waddanka la gelin lahaa aad diideenna dhib male, ayadoon speech waxba la gelin yuu dagaalka soconayaa, ayadoon speech iyo waxba la jeedin yuu dagaalka soconayaa. Ummadda Soomaaliyeedna in la xoreeyo u baahan tahay. Adeer, tuug xun oo qoryo qashar ay wato oo ummadda baarto oo isbaaro u dhigto way isku soo dhammaatay. Wallaahi bilah way soo dhammaatay, beenna may. Aadii dhegeysa, is over, way soo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabto waa nabad iyo kala dambeyn iyo dawlad inay timaado. Aadii dhegeysta, ugu dambeyntii marka qaabka marka hadda anigu shir la galay maalin la weytay galeen yaan conference ku jira moogta Shabaabuu.
Qabaa'ilna looma cayn karo, qabaa'ilna looma bursan karo. Aad ii dhegaysta iskanalka sirtan, aad u dhegaysto. Meelaha la dhaho WhatsAppka shabaabuuga iyo qolooyin magaranaysaa isku xiran iyo dadka waxay sameeyaan midnimada bahalkii ama ree hebel ama waxan ama meelay ku tashadaan bay WhatsAppka sameeyaan, ma garanaysaa? Sirdoonka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dagaalamay, codkiisa ugu dagaalamo, xoog baan ka qayb galay. Waxaa lagu tashanayaa shacabka in lagu kiciyo inay ciidamada Etoobiya ay soo galeen waddanka Soomaaliya, dagaalna ay ku qaadi rabaan, qabiil loo bedelo. Al-Shabaab aan la dagaalamaya in loo bedelo qabiil, in la target garaynaya qabiilkaasi oo loo dhigaya sida tan. Aad ii dhegaysta, sida tan loo dhigayo. Jenaraal Indha Cadde ciidamo ka amar qaato oo shabeellooyinka saa u daadsan baa jiro, saa u daadsan. Dhegayso, macnaha saa uma taagtaagnaa, shabeellooyinkii saa u daadsan yihin, way hubaysan yihiin, darees military wataan, si toosoo hoose iyay uga amar qaataan Jenaraal Indha Cadde. Indha Caddana dowladdu ka mid yahay, maasha Allah, laakiin wax macnaha laysog yahaa weeyaan. Marka meesha loo socdona meesha mehe dowladdu inay la dagaalanta nabadid iyo Al-Shabaab o dhan in la dagaalantay rabtaa ay lugaha ka wada jirto. Marka qolooyinka shabaabuuga waxay ku tashadeen in, ma garanaysa, Al-Shabaabna la kaashado, shacabka lagu kiciyo Etoobiya waddankanaga soo gelayso, sidaa darteedna dowladda looga adkaado. Aad ii dhegeysa, wallahi waa xasaasi weeyaan, aad bay xasaasi u tahay. Qofkii damiir la aqli leh, waddankiisa jecel, ummaddiisa jecel keliya arrinta fahmi karo, kana dhidhinaya, kana dagaalamaya, diidaya, dowladdana taageeraya. Aad ii dhegeysa, shabaabuu markay dhaqaala arursaan oo Al-Shabaab isgarab galaan oo ay dagaalka dowladda ku soo qaadaan oo dowladdina dagaal qaado, hadday shabaabuu barbagandhada iyo dhinaca kicinta dareenka shacabka ay naga raayaan, dowladdannada waa laga raynayaa. Aad ii dhegayso, dowladdannada waa laga raynaya. Marka dareenka shacabku waa inay xaqiiqda ogaadaan. Dowladdan cid walba oo Soomaaliyeed badan ugu jirtaa. Waxa lala dagaalamayana waa Al-Shabaab, waxa lala dagaalamaya waa Al-Shabaab, qabiil ma ah. Laakiin waxaa la rabaa in loo beddelo qabiil Etoobiya soo weerari rabto. Aadii dhegaysta, waraadii dhegaysta Soomaaliya, waraadii dhegaysta Soomaaliya, aadii dhegaysta. In badan baan dhib iyo rafaad ku soo jirna, wallahi wabillahi talla. Aadii dhegaysta, in la barbagandeeyo oo loo beddelo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM inay reer la dagaalamayaan, qabiil la dagaalamayaan, loo beddelo, dadka lagu kiciyo, dowladdii qabiil layska hor keena. No, dowladda iyo annagu iyo shacabka Soomaaliya argagixisaan la dagaalamaynaa, argagixiso ayaan la dagaalamaynaa. Shabaabuu Al-Shabaabuu adeegsadaa, shabaabuu Al-Shabaab adeegsadaa. Shabaabuu wuxuu samaynayaa shabeellooyinku ka soo loori ka soo qaadaya, Xamar ku qarxinaya, Shabaabaa iska sheeganaysa. Shabaabuu Xamar u dhex joogaa, suud wataa, xasaaniyadna wuu haystaa, xasaaniyad dowladeedna wuu haystaa, dowladdu ka mid salaryna wuu qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay, haa, amnigii bay ku guuldaraysatay dowladda, amnigii bay ku duulgaraysatay. Waa taasaan rabnaa inaan soo afjarno. Marka dowladda Soomaaliya taasay rabtaa inay soo afjarto ee baabaado. Aad ii dhegaysta, ummadda Soomaaliya, hal mid ogsoonaada. Marka beerlaxawsiga Etoobiya yaysan meeshan yaana dowladdanada lagu dumin. Mawaaqimo 2006 ma joogno annaga, mawaaqimo iyo 2006 ma joogno. Etoobiya Soomaaliya way joogtaa, Baydhabay joogtaa, Gaday joogtaa, war Kismaayay joogtaa, war gobollada dhexey joogtaa. Itoobiyada cusub ee AMISOMta hadda soo kordha maxee? Idinkaa idin weydiinaya. Ugandaa joogta, Burundi baa joogta, Burundi baa joogta, Sierra Leone baa joogta, Nigeria joogta. Ciidamada lacagta qaadanaya ee fadhiyey ee minshaarka qaadanaya la kicinaya, waa la kicinaya, waa inay dagaal galaan, waa inay dhintaan, waa inay xabadda ku dhacaan, waa shabaabuu laga raaya weeyaan. Targetka dowladda Soomaaliya kaa weeyaan, shabaabuu iyo Shabaab in laga raayo. Shabaabuu ha iska noolaado hadduu rabo, hasee u taallaa. Shabaabuu ha iska noolaado, ha joogo caasimadiisa, ha iska qayqayliyo, laakiin shabaabuu dambe loori soo raro oo bam ka soo buuxiyo Xamar ku qarxi in lasoo afjaraa la rabaa. Aad ii dhegeysta, aad ii dhegeysta, aad ii dhegeysta. Waxyaaba badan baan isku inay wax fahantaan baan rabaa aniga, aad wax u fahantaan ummadda Soomaalida. Marka dagaalka gudaha waan kaga reynaynaa insha Allah duleera. Dagaalka gudaha ee Soomaaliya gudaheeda ka dhici doono waynu kaga rayn doonnaa.
Waan ka hub badannahay, waan ka dhaqaalo badannahay, dowlad baan nahay. Waxaa weeye shacabkii baa taageersan, shacabkii buu dareenka gaaray, waan ka raynaynaa. Laakiin maskaxda bil'aadanka ee baraha bulshada la raba in lagu bedelo, dee madaalayaashan ba joogaan. Anigu taageerun baa idinka rabaa keliya. Aad ii dhegaysta. Madaalayaashan yaa joogo oo wax walba oo la soo maleego intay fiiriyaan, akhriyaan, indhaha saa u saaraan, furfuraya. Aad ii dhegaysta. Wallaahi been maa. Social media yaa laga dagaalami doonaa. Social media ayaa shidaalka looga shubi doonaa Al-Shabaab iyo Shabaabuu inay dowladdanada dagaal la galaan. Aad ii dhegaysta. Kuwa wanaagga jecelow, kuwa dowladdooda jecelow, kuwa shacabka Soomaaliya inay noolaadaan jecelow, kuwa hooyooyinka Soomaaliya inaan dib dambe u dhimanin jecelow, ogsoonaada. Baraha bulshada dagaal laga soo qaadi rabaa. Shabaabuu yaa baraha bulshada barbagaanda ka fidin doona. Shabaab iyo Shabaabuuna waxay rabaan dowladdu inay xabadda ku fiiqaan. Marka Shabaab iyo Shabaabuu waa inaan la dagaalanaa weeyaan. Qaabkana wax u dhiga ma aqaanamo. Waa inaan afkana kula dagaalanaa, dowladdannada support gareennaa, gabdhahanaga iyo walaashannadana ciidanka qaranka dalka Soomaaliya waa inay garab istaagaan. Kuwa baraha bulshada joogana haddaan usii sheegayaa de, ama Yurub joog ama America joog. Aniga hadda Al-Shabaab miyaan taageeri karaa? America joogaaya idinkaa idin dira. I'm in Washington DC. I'm American citizen. Dhegeyso Duqbilow. I have a freedom of speech. I can say whatever I want. But there is a limit. I cannot cross that limit. If I cross that limit kaasi haddii aan cross gareeyo, adeer FBI socotaa ay imaanaysa. Adeer kaale, maxaa qaldan? What's up? What's going on? Beenna ma aadii dhegeysta. I have a limit. Trump baan ku tufi karaa, madaxdaan cayn karaa, waa taageeri karaa, waan waxaan doonaan samayn karaa, laakiin limit waxaa la dhahaa national security waxa la dhahaa jira. Dhegeyso. National security-ka wixii wax u dhimayo ee aan ku xadgudbo, beenna maaha. Inta Maraykan joogtana waa taqaanaa. Berrito albaabka lagu soo qaraacaya. Go, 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 go. Hey, what's up, Duqbilow? How you doing? This is a national security or FBI or CIA. We need to talk to him. We wanna inaan kula hadalnaa rabnaaba la leeyahay. Dhegeysta. So annagana hadda sharciga noo saaran miiska waa national security issue weeyaan. National security dadka Soomaaliyeed they have waa wada war socda, freedom of speech minallaahi bay haystaan ayagoo Soomaaliya jooga. Ayagoo Soomaaliya jooga iyo minallaahi freedom of speech ay haystaan, laakiin national security dalka Soomaaliya wixii wax u dhibay, ilaahu baarlamaan ahow, ilaahu wasiir ahow, wixii national security dalka Soomaaliya dhib u keenaya lagu arko, adeer caalamka meel walba uu ka joogo waa lagula xisaabtamaya. Aad i dhegaysta. Caalamka meel walba uu ka joogo waa lagula xisaabtamaya. Baarlamaanka Soomaaliyana adeer mucaaradka uu ku yaray waa afar fadhi ku dirire oo Facebooka annagana dhegaysato weeyaan. They listen. Annagayna dhegaystaan, Facebookay naga dhegaystaan, xagganaan ka qaylinayna naga dhegaystaan. Facebook waxaa looga hadla yes ba aad ii dhegaysta. National security naga waxa u keenayo adeer sharcigaasa qaban doona ciidamada amniga ee dalka Soomaaliya. Power aana weligood hore u helin ba la siin rabaa. War meel walbaa joogtiin waa idin salaamaya. Shabaabuu iyo Shabaab baan ka reyno. Shabaabuuga Facebooka ku jiro barbagaano qabiil bay rabaa inay baashu bedelaan. Qabiil la maanta inuu Soomaaliya ka dhamaadaan aniga aaminsana. Wax qabiil la dhaho oo Soomaaliya maanta ka jiro ma jiro. Shabaabuu marka tu hadda ka hor shaqaysay, 2006kii shaqaysay bay dadkana ku caan. Etoobiya soo gashayay, Etoobiya shabeelooyinka weerar rabtay, Etoobiya ciidamada qabiil Soomaaliya dil rabtay, Soomaaliya kacaay, Shabaabuu kacaay, aan dagaalanay, dhaqaalaha keenay, howl noocaas loo dhagala. Shabaabuu waan ka reynayna marka. War meel walbaa joogtiin waa idin salaamiya. Sii share gareeya sida Shabaabuuga iyo Shabaabka iyo nabadiidka iyo ka Soomaalinimada neceb u Duqbilow iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed oga raayaan. Idinka intaas keliyan baa idinka codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin.